Magaalada Gaalkacyo ayaa martigelinaysa burbur diineed iyo caado dhaqameed ay hore ugu halaagsameen qowmiyado kala ah ree Caad, ree Thamuud, ree Luud iyo ree Bani Israa'iil ay hogaaminayaan Fircawn, Haamaan iyo Qaaruun. Magaalada Gaalkacyo ayaa ku taalla xarun aad loogu niikiyo oo lagu sameeyo wax kastoo fisqiyaad oo kasoo horjeeda shareecada Islaamka ay mid ka tahay qoobka ciyaarka ragga iyo dumarka iyo isdhexqaadka ajaanibta. Xaruntan ayaa hal sano ka hor gebi ahaanba lagu burburiyey magaalada Gaalkacyo, balse waxaa soo ifbaxaysa inay haatan soo hilaacayso kana soo daraysa sidii hore, waxayna dadku isweydiinayaan cidda maalgelisa isla markiiba dhismaha ku bilowday iyo naashnaashka. Waxaana gabdhahan Soomaaliyeed ay ku xaraysan yihiin xaruntii la burburiyey ee Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi. Guud ahaan magaalada Gaalkacyo ayaa afartii sane ee lasoo dhaafay aysan ka di'in wax roob iyo raxmad Alla ku salaysan, taasoo guud ahaanba ay kaga quusteen raxmadda Ilaahay, maadaama maalin waliba lagu sameeyo wax aan shareecada Islaamka ogolayn. Xaruntan ayaa noqonaysa kiniisadaha ugu waaweyn ee caalamka midda ugu liidata, maadaama lagu been abuuranaya aayado Qur'aana oo loo daliishanaya inay ogoshahay niikada, qoobka ciyaarka, jaanta iyo isdhexqaadka ragga iyo dumarka, muqaadaraadka iyo wax kastoo xun inay qabto diinta Islaamka. Waxaana noqonaysaa kiniisadani kiniisadii abid ugu darnayd ee laga dhisa magaalo Islaam, khaasatan maamul goboleedka Galmudug iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Gabdhahani ayaa u badan gabdho marwooyina oo la qabo, waxayna habeenka Isniinta iyo habeenka Jimcaha ay carruurtooda uga soo tagaan raggooda ayagoo u soo ruqaansada xagga xarunta Cabdiweli oo ay ka bannaan tahay wax kasta oo ay shareecada Islaamku ay xarimtay, oo ay ka mid tahay niikada, qoobka ciyaarka iyo isla helidda jaanta iyo isdhexqaadka ragga iyo dumarka ajaanibta ah iyo cunista muqaadaraadka sida jaadka, xashiishka iyo sigaarka. Waxayna gabdhahaasi u laabtaan raggooda xilliyada dambe ee habeenkii sida 7:30 habeennimo ilaa 9 saac, walow qayb ka mida gabdhahaasi aysan ba'aadin guryahooda oo ay iskala seexdaan rag ku qayila isla xarunta Cabdiweli. Sida uu Ilaahay subxaana qaadira inoogu sheegay diinta Islaamka, khaasatan Qur'aanka Kariimka, fitnada adduunyada inay tahay dumarka oo lagu raaca ra'yigooda iyo ziinada jirkooda iyo isqurxintooda iyo munkaraadkooda ay raalli ka noqdaan umarada xukunta bilaad ay ku nool yihiin dad Islaama. Taas ayaa sababtay in culimaaudiin aad u fara badan ay ka gadoodaan dhibaatada ay xaruntaani ku hayso shacbiga ku nool magaalada Gaalkacyo, balse nasiib darro ma jiraan cid ka garaabtay qayladhaanta culimada iyo waxgaradka, mas-uuliyiinta iyo aqoon-yahanada ka hadlay xaruntaani. Ugu dambayn, magaalada Gaalkacyo ayaa caan ku noqotay aflagaadada diinta Islaamka, cayda ambiyada, suubanaha Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam oo loo gafo, iyo caruurtiisa oo maalinba midkii la rabo been laga sheego, iyo sara u qaadidda shiiq aan kaadidaba iska dhaqin oo magaciisa lagu soo gaabiyo Bilow, oo muqaadaraad nuuca ugu dambeeya ku cuna magaalada Nairobi. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdi Xasan Xarago oo loo yaqaano Abwaan Xarago. Waxaana idinkana idinka codsanayaa inaad sheergaraysaan oo la wadaagtaan dadka muxsiniinta iyo culimaaudiinka dadka ka wacyigeliya xumaatada. Intaan barnaamij midkaan la mid aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.